Agaasimaha guud ee Wasaaradda Dhalinyarada iyo Ciyaaraha Somaliland ayaan bartamaha suuqa Hargeysa kula kulmay oo maanta wakaa soo dayn calankii Somaliland dhinac walba wakaa sudhay. Bal agaasima, waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waa farxad weyn, waa ciid weyn, waa maalin sanad guuradii 31aad ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Runtii waa maalin shacabka reer Somaliland qiimo weyn ugu fadhida, farxad weyn ugu fadhida.
Dhalinyarada faraha badan leh ee maalintan macnaheeda aan fahansanayn, maxaad uga sharixi lahayd adoo soo koobaya?
Maalintan horta waxay ku timid dhibaato badan oo loo soo maray, dhiig u daatay, dad u naafoobay, adduunyo badan oo rogmatay oo laga tegay Hargeysa iyo Burco iyo magaalooyin badan oo dowlad ka mida dowladihii Geeska Afrika uga awoodda badnaa ay madaafiic iyo hub wixii ay cadow u haysatay ay ku garaacday oo ay shacabkeeda iyo dhallinyaradeeda iyo carruurteeda iyo haweenkeedu iyo kooda qoriga qaadaya ay isugu mid ahaayeen. Waxay ku timid oo ka horraysay in isku biiridii lagu biiray Soomaaliya laga mutaystay in aanay nimankaasi wax wada lahaansho aanay u arkeen dadkii reer waqooyiga ahaa dad qariib ah oo u yimid ama dad waalwaalan. Ay keeneen in ay wax allaaliya wixii dadka ka dhexeeyay iyagu ay qaataan. Dad baa ka dhiidhiyey, dhiiggooda u daadiyey, dhibaato badan u soo maray, u silcay, guryahoodii ka tegey, duurka u galay. Tii baa maanta aynu ku naaloonaynaa, horumar badan ku gaadhnay, dowladnimo ku gaadhnay, wanaag badan ku gaadhnay. Insha Allah biidnillaahi alkariim horena uga sii socon doonaa.